Waxay ahaayeen dhallinyaro ka soo jeeday qoysas maalqabeen oo ah. Waxay qaateen diinta Islaamka, kadibna si ay ula baxsadaan naftooda waxay gabaad ka dhigteen god meel cidlo ah ku yaala. Alle ayaa ku soo rogay hurdo ay hurdeen in ka badan 300 oo sano. Markii ay soo kaceenna waxay soo baraarugeen iyada oo uu wax kasta isbeddelay. Waxaynu u jeednaa dhallinyaradii Asxaabulkahfi oo aynu maanta qisadooda layaabka leh ku dul istaagi doonno muuqaalkeennan. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Miidiya. Ku soo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Intii lagu jiray sannadihii ay dacwadda Islaamku cusbayd ee uu rasuulku naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee ku sugnaa magaalada Maka, ayaa odayaal reer Quraysh ah waxay ku tashadeen in ay rasuulka xujeeyaan, su'aalo adagna ay ka soo qortaan ehlu kitaabkii degganaa deegaanada u dhow Yathrib. Waxay u tegeen Yahuuddii. Culimmadii Yahuudda ayaa ku yidhi, waxaad weydiisaan koox dhallinyaro ah oo sannado badan maqnaa oo aan la garanayn halkii ay aadeen iyo su'aalo kale oo la xidhiira dadkii hore. Gaaladii Quraysheed ayaa su'aalihii ula soo laabtay rasuulka oo weydiiyey. Nebigu naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee isla markii ay su'aalaha weydiiyeen ma uusan siin wax jawaab ah. Muddo kadib ayuu Alle subxaanahu wa tacaala ku soo dejiyey suuradda Alkahfi oo ay ku jiraan dhammaan su'aalihii ay Yahuuddu Quraysh soo fartay. Qisada ugu weyn ee ay suuraddani ka hadashay ayaana ah koox dhallinyaro ah oo Alle subxaanahu wa tacaala qalbigooda iimaan ka buuxiyey, kadibna naftooda ula baxsaday god ay uga dhuunteen kuwii doonayey in ay gaalnimada ku qasbaan. Inkasta oo aan taariikhda si rasmi ah la isugu waafaqin xilligii ay ahayd, taariikhyahanada qaar ayaa ku sheega in ay qisadani dhacday intii u dhexaysay Nebi Muuse calayhi salaam iyo Nebi Ciise, halka kuwa qaarna ay ku sheegaan inay ahayd wakhti ka dambeeyey Nebi Ciise. Waxaa jiray koox dhallinyaro ah oo tiradooda si kala duwan loo soo wariyey ilaa la gaarsiiyo inay ahaayeen 7 dhallinyaro ah. Waxay ahaayeen dhallinyaro nasaaro ah oo ka soo jeeday qoysas Roomaan ah oo magac iyo hantiba lahaa. Halka qisadu ka dhacday waxaa lagu sheegaa in ay tahay tuulo ku taalla dhulka Turkiga. Raadad kale ayaa dhigaya inay ahayd dalka Jordan. Waxaa dhulkii ay ku noolaayeen xukumi jiray boqor aad u kibir badan, kuna caan ahaa arxandarro iyo maamul dulmi ku dhisan. Dadkuna waxay ka tegeen raadkoodii hore, iyaga oo noqday kuwo asnaamta caabuda. Kooxdan dhallinyarada ah ayuu Alle subxaanahu wa tacaala xaqa ku sugay, waxayna iska beriyeeleen shirkiga ay dadkoodu ku jireen. Boqorkii ayay arrintu gaartay in ay jiraan koox ka soo horjeesatay ilaahyadii ay caabudi jireen, wuxuuna amray in haddii ay diidaan in ay diinta dadkooda ku soo laabtaan dhagax lagu dilo. Markii ay farriintii dhilada lahayd soo gaartay ayay go'aansadeen in ay ka baxsadaan magaalada kuna dhuntaan god weyn oo ku yaalay magaalada cirifkeeda, halkaasna ay Alle subxaanahu wa tacaala ku caabudaan kana fogaadaan dhulkan shirkiga ah. Kooxdan dhallinyarada ah ayaa waxaa la socday ey. Markii ay godka galeen ayay Alle subxaanahu wa tacaala weydiisteen inuu naxariistiisa ku daboolo kana badbaadiyo cadowga ku raad jooga. Hurdo ayuu Alle ku soo dejiyey qof walba uu dhinac ula dhacay. Eygoodiina waxa uu seexday ilinka hore ee godka. Dhallinyarada ayaa godka ka seexday dhinac ka dadban cadceedda, halkaas ayayna ku geleen hurdo dheer oo qaadatay 300 oo sano, sida Alle uu ku sheegay Suuratulkahfi aayadda 25aad. Alle ayaa cabsi iyo argagax ku beeray qof kasta oo isku daya inuu godka soo galo ama fiiriyo, si jirkooda looga ilaaliyo in ay ciiddu cunto. Qorraxda ayaa marba dhinac ka iftiiminaysay godka ay ku jiraan. Alle ayaana jirkooda ka dhigay mid marba dhinac isku gadinaya. Indhahooduna waxay ahaayeen kuwo u eg in ay furan yihiin oo qofkii fiiriya uu moodayo in ay soo jeedaan. Eygoodii ayaa isaguna dhinacyada ku fidsaday dhinaca iridda xigta. Hurdo dheer ayayna halkaasi ku galeen. Markii ay hurdada ka soo kaceen ayay isweydiiyeen inta ay jiifeen. Qaar ayaa yidhi maalin ama maalin barkeed, qaar kalena waxay yidhaahdeen Alle ayaa ku cilmi leh intii aan jiifnay. Kadibna mid iyagii ka mid ah ayaa lacagtii ay wateen waxay ku yidhaahdeen raashin noogu doon, isna qari si aan lagu garan. Markii uu tuuladii tegey ee la arkay ayay dadkii deegaanku la yaabeen araggiisii iyo dharkiisa oo ka duwan dharkii ay gashan jireen dadkii xilligaa joogay. Kadibna dadkii deegaanka ayaa dareemay in ay yihiin dhallinyaradii la waayey ee ka baxsatay boqorkii dulmiga badnaa ee hoggaaminayay gaalada. Intii ay hurdeen waxaa isbeddelay wax kasta. Dhammaan dadkii deegaankuna waxay noqdeen dad muslimiin ah. Xitaa boqorkii hoggaaminayey wuxuu ahaa muslim. Dhowr goobood ayaa lagu sheegaa inuu yahay godkii ay ku jireen Asxaabulkahfi. Waxaa ka mida god weyn Oo ku yaala duleedka caasimadda Jordan ee Cammaan. Godkan ayaa la sheegaa in laga helay qalfoofka toddoba qofood iyo qalfoof ey, waana meel aad loo booqdo. Waxaana la wariyaa in markii ay godka ka soo baxeen uu dhulku uu ahaa mid gaalnimadii ay dadku ka tegeen oo Alle subxaanahu wa tacaala keliya ay caabudaan. Dadka ayaa aad u soo dhoweeyey dhallinyaradii. Muddo kadibna markii ay geeriyoodeen, iyaga iyo eygoodiiba godkii ay ku jiri jireen ayay ku aaseen, sidaana ilaa maanta looga arki karaa. Meesha kalena waa magaalo lagu magacaabo Efsos oo ku taalla Turkiga. Magaaladan ayaa ka mid ahayd dhulkii ay taariikhda xooggan uga tegeen Roomaankii hore, waxaana taariikhdeeda ku jirta in uu mar ka talin jiray boqor aad daalim u ahaa oo la dhihi jiray Dikiyos. Magaaladan oo ah dhul beeraley ah ayaa waxaa sidoo kale ku yaala god ay ku duugan yihiin toddoba qof iyo ey. Kiristanka ayaana aad ugu dooday in ay halkan ahayd meesha ay ka dhacday qisadan. Qisada Asxaabulkaaf ayaa tusaale cad u ah sida Alle subxaanahu wa tacaala uu garab iyo gaashaan ugu noqdo kuwa xaqa ku adkaysta, kana ilaaliya dulmi kasta oo ula damco mid xoog iyo awood maamul isbidaba. Sidoo kale waxaa laga baran karaa in Alle subxaanahu wa tacaala dadka qaar u doorta in ay calaamad ugu noqdaan kuwa ka dambeeya, si ay u muujiyaan in xaqu uu noqonayo midka mar walba cirib dambeedka yeelanaya.